Aan isweydiinna walaalayaal, in badan waxaan la oynaa markay dhibaata nagu dhacdo, waan aragnaa dad ilimaynaya, ama xataa qofku markuu caroodo xanaaqu ka tambato, waxaa laga yaabaa inay ilini ka soo daadato. Laakiin isweydii, maalin maalmaha ka mida Ilaahay cabsidii ma la oysay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa darteed ilinima kaaga timid? Adigoo keligaa ah Rabbi ma soo xasuusatay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay weyninkii iyo cabsidiisa ma la ilimaysa? Qur'aanka kariimkaa adigoo akhrinaya ma ku saameeyey qur'aanka oo qalbigaaga isbeddel ma ku sameeyey? Aan isxisaabinno intaanan la gaarin xisaabtii aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay qur'aankan kariimka ah haddii buura lagu soo dejiyo, buurahaasi inay dildilaaci lahaayeen, Ilaahay cabsidiisana ay la dildilaaci lahaayeen. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Qur'aankan wuxuu yidhi Allah haddaan ku soo dejin lahayn calaa jabal, waa buur, waxaad arki lahayd Nebi Maxamedow buurtaasoo khushuucsan oo dildilaacaysa, Ilaahay cabsidiina la dildilaacaysa subxaanahu wa tacaala. Buurtu walaalayaa waa dhagaxyo, waa aad u adag. Dhagaxdaas adag ee waxa weeye adeegga faraha badan la leh, haddii qur'aanka lagu soo deji lahaa waa burburi lahaayeen. Annagoo insaana bashara waxa weeye ka kooban hilib iyo dhiig iyo seede iyo lafo, maxay quluubteennu u saamayn waaye kalaam ullahi tabaaraka wa tacala? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wالصلاة والسلام على رسولنا الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, waxaa jira cibaado aad iyo aad u weyn oo ka mida cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Waa taaco iyo cibaado aad iyo aad u weyn, laakiin in badan oo naga mida ay dayaceen, in badan oo naga midana aan sifadaas ama cibaadadaasi aan laga helin. Cibaadadaasi waxa weeye walaalayaal albukaa'u min khashyati illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka mu'minka ah inuu la ilimeeyo ee uu la ooyo Ilaahay cabsidii subxaanahu wa tacaala. Dadku waxyaabo badan bay la ooyaan. Qof baa murugo la ooya, qof baa waxaa laga yaabaa mararka qaar farxad inuu la ooyo ilini uga timaado, qof baa waxaa laga yaabaa musiibo iyo dhibaato gaarta ama ciil inuu la ooyo. Laakiin waxaasoo dhan qiimo ma laha. Midda qiimaha leh ee Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala fadliga weyn ku leh waxa weeye ooyinta kaa timaadda iyo ilinta kaa daadata Ilaahay cabsidii dartii subxaanahu wa tacaala kaaga baxda. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidii la ooya inuu ka mid yahay toddobada harka alla harsanaya maalin aan hari jirin ilaa harka alla mooyaane subxaanahu wa tacaala. Maalinta walaalayaal qorraxda la soo dhowaynayo, maalinka addoommadu ay dhibaatoonayaan oo bankii qiyaamaha la taagan yahay, qofkaasi wuxuu harsanayaa harka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qorrax iyo kuleelkeeda arki maayo. Toddoba sinfi ayuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, kamaa fii xadiidi Abi Hurayra, inay harsanayaan harka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka. Toddobadaasi nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday waa alimaamu alcaadil, waa ninka madaxda ah ee raciyadiisa iyo dadka uu mas-uulka ka yahay cadaalad ku dhaqa. Ninka labaad waxaa waaye buu yidhi nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray Ilaahay daacadiisa iyo cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Ninka saddexaad wuxuu nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam nin masaajidda ku xiran oo qalbigiisa masjidka uu ku xiran yahay oo masaajidda Ilaahay jecel. Ninka ku xiga wuxuu nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam inay yihiin laba nin oo isjecel oo Ilaahay dartiina isku jecel. Dadku waxyaabo badana isku jeclaadaan, laakiin middaani waa alla dartii. Waa rajulaani taxaabbaa fillaah, adduunyo iskuma jecla, dana ay leeyihiin oo ay maaragtay adduunyo ay ka leeyihiinna iskuma jecla, waxay isku jeclaadeen Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Maxabbadaasay ku kulmaan, ayada ayayna ku kala tagaan. Waxaa ka mida nin ay u yeertay gabar daatu mansibin wa jamaal, u saaxiiba jago iyo mansilo iyo qurux intaba, gabar aad u qurxoon, waxa weeye mansib iyo jago iyo maqaam sare leh, inay ugu yeerto zine iyo faaxisho.
Waxay tidhaahday iga zinayso, xumaan iyo faaxisho bay ugu yeertay. Markaasuu yidhi innii akhaafu Allah, aniga Ilaahay baan ka baqayaa subxaanahu wa tacaala. Zinadii iyo xumaantii wuxuu uga haray alkhawfu min Allah. Waxaa ka mida nin wax sadaqaystay ee sadaqadiisa qariyey ilaa aysan bidixdiisu ogaan waxa midigtiisu bixinayso, yacni aad buu u qariyo wey. Ninka ugu dambeeya waa ninka mowduuceenna uu ku saabsan yahay, wa rajulun dakara Allaha khaaliyan, waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuustay oo Ilaahay xusay asigoo keligii ah. Fafaadat caynaah, waxaa ilimeeyey labadiisa indhood, indhihiisii baa ilini ka qubatay markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo xasuustay, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu la yimi. Fadligaasi ayuu leeyahay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ilini uga timaadee la ooya cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam dadka ooya ee Ilaahay dartii u ooya subxaanahu wa tacaala inaysan naar gelaynin. Iska daa inay naar galaane, naar jirkooda inaysan taabanin ayuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi laa yaliju nnaara rajulun bakaa min khashyati illaah, naar geli maayo qof Ilaahay dartii la ooyey subxaanahu wa tacaala. Xadiid kale wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam caynaani laa tamasuhum annaar, laba indhood naari ma taabato. Caynun bakat min khashyati illaah, in la ooysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Wa caynun baata taxrusu fii sabiili illaah, iyo il habeenkii oo dhan soo jeeday ayadoo waardiyeynaysa fii sabiili illah, ay fi ljihaadi fii sabiili illaah, habeenkii ku dhafra ee ribaad sameeya, ishaasina naari taaban mayso. Xadiidkaa marka walaalayaal wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam qofkii Ilaahay dartii la ooya inaysan naari aysan taabanaynin. Walaalayaal, wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam qofkii la ooya min khashyati illaahi tabaaraka wa tacaala inuu jannada ku leeyahay shajaratu tuuba. Tuuba waa shajaratun fi ljanna, waa geed jannada ku yaallo wey. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam tuubaa liman malaka lisaanah wa wasicahu baytuh wa bakaa calaa khati'atih. Shajaratu tuuba waxay u sugnaatay qofkii carabkiisa haysta oo xaaraanta ka haysta, gurigiisuna u waasic noqday, khata'iisa iyo gefkiisana la ooyey. Xadiid kale nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuna amray inaan carab ka haysanno, guryaheennana aan ku nagaanno, dunuubta iyo xumaanta aan gelaynana aan la oyno. Nin saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi man najaatu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow badbaadada maxay ku jirtaa? Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam amsik lisaanak walyasacka baytuk wabki calaa khati'atik. Carabkaaga hayso, gurigaaga ha ku waasic noqdo, dunuubta iyo xumaanta aad gelaysana la ooy. Inta aad tabtabucayso ama aad dabagelayso ama maalin walba aad wax ka sheegayso dad kale, adiga dib iskugu noqo oo dunuubtaada iyo xumaanta mar walba aad samaynaysa la ooy, adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ay kugu ximbaarayso ilintaa iyo ooyinta. Walaalayaal, albukaa'u min khashyati illaah, Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala in loo ooyo waa sifo ka mida sifaadkii ay lahaayeen ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala markuu soo sheegay jamaaca min alambiyaa ayuu wuxuu yidhaahday idaa yutlaa calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Allaha raxmaanka aayaadkiisa haddii lagu dul akhriyo sujuuday la dhacayaan ayagoo ooynaya oo ilintu ay ka qubanayso, ayay sujuud la daadanayaan markii aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dul akhriyo. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam in badan ayuu la ooyey min khashyati illaahi tabaaraka wa tacaala, gaar ahaan markii lagu dul akhriyo aayaadka Qur'aanka. Xadiidu Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaama wuxuu ugu yidhi Cabdullaahiyow Qur'aanka igu dul akhri. Markaasaa waxaan ku idhi buy rasuulka Ilaahayow sideen kugu dul akhriyaa adigoo lagugu soo dejiyey Qur'aanka? Waxaan idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi buu yidhi inaan khayrkay ka maqlo ama cid kale aan ka dhegaysto ayaan jeclahay, igu dul akhri Qur'aanka. Waxaan ku dul akhriyey buu yidhi suuratu nnisaa ilaa aan soo gaaray qowlullaahi tabaaraka wa tacaala Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Nebi Muxamedow, xaalku siduu noqonayaa haddii ummad walba markhaatigooda aan soo xaadirinno, waa maalinta qiyaame eh, adigana aan ku keenno adigoo ummaddaada ku markhaati furaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu aayaddaa maraya Ibnu Mascuud ayuu yidhi: Cabdullaahi, halkaa ku jooji, intaa ku ekeey. Waa soo wareegto, nebiga wejigiisaan fiiriye buu yidhi, fa idaa caynaahu tadrifaan, waaba labada indhoodoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ilimaynaya oo ilina ay ka da'ayso calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la ooyey waxaa waaye waa min khashyati illaahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu nebigu ku ta'ahuray aayaadkaas qur'aanka ee lagu dul akhrinaya aad iyo aadka u saamaynta badan. Xadiidu Cabdillaahi bni Shakhiir radia allaahu canh ee uu soo saaray alimaamu Abu Daawud raximah ullah, nebiga wuxuu yidhahda Cabdullaahi bni Shakhiir: waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam wa fii sadrihi aziizun ka aziizi almirjali min albukaa, ayadoo laabta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sugan yahay buu yidhi guux iyo shanqar oo la mida shanqarta dheriga markuu karkarayo, guuxa iyo shanqarta ka yeeraysoo kalea laabta nebiga ka yeeraysa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, min albukaa, ooyinta darteed. Waa ooyinuu isku celinayo, markaasaa laabtiisa waxaa ka yeeraya guux la mida markuu dheriga karkarayo oo kale guuxa ka baxaya. Waana ooynaya nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saxaabada nebiga, walaalayaal, waxay ahaayeen dad sidaasoo kale la ooya min khashyati illaahi tabaaraka wa tacaala. Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu wuxuu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira. Soo saxaabada waaninayoo la hadlaya ayuu wuxuu yidhahdaa: haddaad ogaan lahaydeen waxaan aniga ogah, in yarna waad, in badanna waad ooyn lahaydeen, in yarna waa qosli lahaydeen buu. Saxaabada nebiga calayhim asalaatu, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa radia allaahu canhum, saxaabadii rasuulka ooyin bay la daateen. Mid walba wejigiisuu daboolay asigoo ooyintu ay ka guuxayso. Qataw wujuuhahum walahum khaniin. Khaniinku waxaa la yidhaahdaa neefta qofka ka soo baxaysa markuu ooynaya, sanka ka soo baxaysa. Macnaha waa guuxayaanoo way ooynayaan, maryihiina way isku wada dabooleen, waxay la ooynayaan waa min khashyati illaahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, Abubakr Sidiiq radia allaahu canh waa ninka ummaddan ugu fadli badan bacda rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaa aad loogu sifeeyey inuu ahaa nin aad u qalbi jilcan, ilaa ay tidhi gabadhiisa Caaisha radia allaahu canha, markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkoo xanuunsan ayaa wuxuu yidhi: Abubakar amra dadka salaadda ha ka bixiyo, imaam ha noqdo. Caaisha waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina abaa Bakrin idaa qaama fii maqaamika lam yusmic innaasa min albukaa. Rasuulka Ilaahay oo Abubakar hadduu istaago meeshii adiga aad taagnayd oo imaamadii salaadda ah, dadka ma maqashiin kara qiraa'ada, ooyinta uu ooynaya darteed ayaysan dadku la maqleen bay tidhi qiraa'ada. Riwaayad kale waxaa ku jirta inay tidhi: inna abaa Bakrin rajulun raqiiqu lqalb. Rasuulka Ilaahay oo Abubakar waa nin qalbi jilcan bay tihi, aad buu u qalbi jilcan yahay. Mar hadduu qur'aanka akhriyo isma celi karo, codkiisa isxirayo, dadka markaa qiraa'adiisa maqli maayaan. Waxaa ku xiga Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canh, afdalu haadihi alumma bacda nabiyiha wa Abi Bakrin. Waa ninka ummaddan ugu fadli badan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar kadib. Asigoo dujinaya fii salaati alfajri ayuu wuxuu akhriyey suuratu Yuusuf. Cabdullahi ibnu Shadaad wuxuu leeyahay: kuntu asmacu nashiija Cumar radia allaahu canhu wa ana fii aakhiri sufuuf. Waxaan maqlaayay buu yidhi ooyinta Cumar radia allaahu canh anigoo ku jira sufuufta safka ugu dambeeya, safuufta dambaan ku jiray buu yidhi, anoo gadaal ku jiraan waxaan maqlayay buu yidhi ooyintiisa. Wuxuuna akhrinayay qowlullaahi tabaaraka wa tacaala: qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Aayaddaasuu akhrinayay buu yidhi, laakiin ooyintiisa waxaan ka maqlayay buu yidhi sufuufta dambe. Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canh waxaa la sheegay hadduu akhriyo qowlullaahi tabaaraka wa tacaala: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaqi, aayaddaa hadduu akhriyo waxaa la yidhi waa ooyi jira radia allaahu canhu ilaa ay ooyintu ka qaalib noqoto, uu awoodi kari waayo inuu iska xakameeyo. Cabdullaahi bni Cabbaas, xabru haadihi alumma, radia allaahu canhu, nin la yidhaha Aburajaa oo taabiciya oo ardadii Ibnu Cabbaas ka mida Waxaan arka buu yidhi Ibnu Cabbaas oo labadiisa indhood hoostooda ay la mid noqdeen buu yidhaahday suunka kabaha oo baaliyoobay. Suunka kabahu markay baaba'aan madoobay noqdaan. Labadiisa indhood hoostooda ayaa madow noqday buu yidhi, min shiddati albukaa, ooyinta faraha badan ee uu ooyin jira radia allaahu canhu. Walaalayaal, dadkaas waxay la ooynayaan waa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Aan maanta fiirinna marka quluubteenna. Waxaa laga yaabaa in badanoo naga mid a haddii aayaadka Alle in badan lagu dul akhriyo inaan waxba iska beddelin. Ogow, haddii Qur'aanku ku saamayn waayo qalbigaagaa jiran. Sababta qalbigeennu uu la qalalo waa maxa? Sababta ayadoo aayaadka Ilaahay noo lagu dul akhrinayo aan iskaga qoslayna maxay tahay? Waa inay quluubteenna jiran tahay wey. Abubakrin radia allaahu canh waxaa u yimid wakhtigii khilaafadiisa qolo Yaman ka timid. Yamantana sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxay caan ku yihiin ama rasuulka uu ku sifeeyey inay yihiin dad qalbi jilcan. Waxaa la yidhi markay Qur'aanka maqleen bay ooyeen. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi, waagii hore sidaasaan ahaan jirnay, uma qasad quluubunaa, kadibna quluubteennii baa adkaatay buu. Quluubteennii adeeg baa soo gala. Hadda Abubakaraa dhahaya radia allaahu canhu, maxaad u malaynaysaan annaga? Xaggeen joognaa? Aan isweydiinna walaalayaal. In badan waxaan la oynaa markay dhibaata nagu dhacdo, waan aragnaa dad ilimaynaya, ama xataa qofku markuu caroodo xanaaqu ka tambato waxaa laga yaabaa inay ilini ka soo daadato. Laakiin isweydii, maalin maalmaha ka mida Ilaahay cabsidii ma la oysay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa darteed ilinima kaaga timid? Adigoo keligaa ah Rabbi ma soo xasuusatay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay weyninkii iyo cabsidiisa ma la ilimaysa? Qur'aanka kariimkaa adigoo akhrinaya ma ku saameeyey Qur'aanka oo qalbigaaga isbeddel ma ku sameeyey? Aan isxisaabinno intaanan la gaarin xisaabtii aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay Qur'aankan kariimka ah haddii buura lagu soo dejiyo buurahaasi inay dildilaaci lahaayeen, Ilaahay cabsidiisana ay la dildilaaci lahaayeen. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illaah. Qur'aankan wuxuu yidhi Allah haddaan ku soo dejin lahayn calaa jabal, waa buur, waxaad arki lahayd Nebi Muxamedow buurtaasoo khushuucsan oo dildilaacaysa, Ilaahay cabsidiina la dildilaacaysa subxaanahu wa tacaala. Buurtu walaalayaa waa dhagaxyo, waa aad u adag. Dhagaxdaas adag ee waxa weeye adeegga faraha badan la leh, haddii Qur'aanka lagu soo deji lahaa waa burburi lahaayeen. Annagoo insaana bashara waxa weeye ka kooban hilib iyo dhiig iyo seede iyo lafo, maxay quluubteennu u saamayn waaye kalaamullaahi tabaaraka wa tacaala? Waa meelahana laga haysta wey. Waxaadna ogaataan walaalayaal, hadduu Qur'aanka kariimka ku saamayn waayo wax ku saamaynaayo lama arko. Waxaad arkaysaa dad Qur'aanka markay akhrinayaan wax saameyna uusan ku lahayn, laakiin markii la rabo in la guubaabiyo anaashiidaa loo shidaa, markaasuu oynaya inta jadboodo. Qur'aanka la oy maayo, laakiin nashiida hadduu maqlo waa oynaya. Qur'aankii la oy maayo hadduu maqlo, laakiin waxaa laga yaabaa heesuu dhagaystay inuu la ilimeeyo ee uu la qiiroodo. Taa macnaheedu waa inuu qalbigiisa jiran yaha wey. Quluubta wax lagu daaweeyo, anfacu dawaa'in lilquluub waa alqur'aanu alkariim. Daawada ugu nafciga badan ee quluubta lagu daaweeyo waa kalaamullaahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, quluubteenna aan ku daaweyno Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo cibaadadiisa. Saxaabadu waxay ahaayeen rasuulku hadduu waaniyo sala allahu calayhi wasalam, quluubtooda waa gilgilo jirta. Qofka inuu qalbigiisa dhaqaaqo oo qalbigiisa uu baqo markuu Ilaahay dikrigii soo xasuusta subxaanahu wa tacaala, waxay deliil u tahay qalbigaasi inuu nool yahay. Laakiin qalbigaan xarako lahayn, qalbi haddii janno iyo naar laga sheekeeyo aan saamoobaynin, qalbi haddii Qur'aanka uu maqlo aan isbeddel ku imaanaynin, qalbigaasi qalbi khatar ku jira way. Quluubtana hadday fasahaado walaalayaal, jirkao dhan waa fasahaadaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, diinka Ilaahay aan u laabanno. Qof walbow qalbigaaga muraajacey. Allaahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma aatina fi اdunya xasanaة wfi alaakhirati xasanaة wqina cadaab الnaar. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacaah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وصلى الله على نبينا محمد.